Jaamacadda African University ayaa waxay siminaar u qabatay arday wax ka dhigata jaamacadda iyo kuwo kale. Siminaarka ayaa waxa uu ku saabsanaa dhalinyarada iyo waxbarashada, Youth and Education, waxaana bixinayay macalimiin khibrad dheeraad u leh xagga dhalinyarada iyo waxbarashada. Macalimiinta ayaa ardayda waxay ku dhiirigeliyeen sidii ay waddanka wax uga soo saaran lahaayeen iyo weliba fursadaha waxbarasho ee yaalla waddanka.
Qofka markuu energy leeyahay, wuxuu wax ku raadiyaa legitimate power wax loo yaqaan ama authority, inuu dadka inspire gareeyo, inuu waxyaalo oo morally inuu dadka u dhiso. Tusaale yar aan soo qaata oo energy-ga iyo authority-ga: shuyuukhda, kaaba qabiilada iyo siyaasiyiinta iyo kiis kale waay. Siyaasiyiintu waa macnaha waxay ku imaadeen si sharci ah ama sharci darro, power ay adeegsadaan intooda badan, laakiin dadku culummada iyo duqowda oday dhaqameedyada way ka dambeeyaan. Sababtay ugu dambeeyaan maxay tahay? For their energy ayay ugu dambeeyaan. Macnaha dadkan waxay u diyaarsan yihiin si caqliyeysan oo cilmiyeysan inay bulshadan u hagaan, ay u hogaamiyaan. That's why dadka culummada ama loo yaqaano ee elderska ay dadku ugu xiran yihiin. Shuyuukhda xoog maa lagu dhegaystaa mise awood may adeegsadaan? Waa maya. Waxay haystaan spiritual power wax loo yaqaana ama energy ah dadku inay wax baraan.
Dad badanaa jiro oo degree wada haysta, dad badanaa jiro wada master haysta. Haddana waxaa foolxumo inagu noqotay qofka masterka halkan ku haysta ama degreega xaggan ku haysta, dowladda nagu dhowey Kenya ama Ethiopia, qof high school ku haysta ama degree ku haysta ayaa haddana qadarin mudan. Maxaa waxaas sababay? Marka wax walboo la sameeyo waxaa laga yaabaa qualitygiisa inuu aqoontiisa fiican yahay, cashiradiisa inuu fiican yahay, macallimiinta inay macallimiin fiican yihiin, laakiin at the same time qofka shahaadada sita ee shahaadada qaatay qiimihiisa wuu ka liitaa qiimaha kale.
Ugu dambeyntii, guddoomiyaha jaamacadda African University, Dr. Xaliima Macalin Salaad, ayaa soo gabagabaysay siminaarka ay bixinaysay jaamacadda African, waxayna ardada siminaarka kasoo qayb gashay ku dhiirigelisay sidii ay waddanka shaqooyin uga abuuran lahaayeen iyagoo kaashanhaya aqoontooda.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee waktigooda soo huray, misena ka faa'iidaystay jaaniskan ay keentay jaamacadda African ay juhdiga ku bixisay. Waxaan rabaa halkan inuu uga faa'iidaysto. Waxaa maarata, maxaan ku rahdaa, waddankeena, sida aan hore u sheegnaba, waddamada la jaarka markaan la tartami tagno, somehow waxaad arkaysaa arday Soomaaliyeed ee digrii qaatay, haddii uu tago waddanka jaarka la ah, digrigiisa ixtiraam male, macnaha ma la ixtiraamsano digrigiisa. Maxaa loo ixtiraamsanaa la ahay? Soomaaliya way ka dambaysaa dunida. Macnaha waddan Kenya kugu dhow, haddii aad tagtid maanta, aad shahaado qaadatid ee aad halkaas tagtid, shahaadadaada isnad muctarif, macnaha jaamacaddaa rabta ka bax, muctarif maaha. Sidaa daraaddeed waxaan ugu talagalnaa ardada Soomaaliyeed in ay helaan, ardada jaamacadda African dhigato, in ay helaan shahaado international, inay helaan shahaadada aad ka qaadatay jaamacadda African. Waa in ay tahay markii waddankaaga laga aqoonsado kadib, waa inay ku aqoonsadaan waddamada jaarka, waa inay ku aqoonsadaan. Just marka African University aad ka baxday, aad shahaado qaadatid, way ku aqoonsan tahay dowladda, way ku aqoonsan tahay jaamacadaha kale ardada kasoo baxday. Soomaaliya meel kasta oo shaqo laga helaa waa muctarifa ka tahay, laakiinse Soomaaliya meel aan hayn markaad tagtid, waa inay shahaadadaadu ay tahay shahaado muctarif. Taasna juhdi ayaan ku bixinay. Sida aad maqlayseenba, maanta wixii ka dambeeya ardayga jaamacadda African shahaado ka qaato, haddii Alla yidhaahdo, wuxuu ku biiri doonaa hay-adda Continental Educational Service ee adduunkana laga aqoonsan yahay. Certificatekeeda marka uu qaatana, ardaygaas uu yahay arday muctarifa.
Cabdikaafi Cabdi Cabdille, Somali News TV, Muqdisho.